Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlaynaa magaalada Kismaayo oo uu ka socdo shirweynaha mucaaradka ee u dhexeeya xubnaha madasha samata bixinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shir dhowr saacadood qaatay ayaa xilligan soo idlaaday, waxaana shirkaasi looga hadlay qodobo dhowr ah, iyadoo golaha mustaqbalka dhismihiisa la bilaabay. Hoggaanka golaha mustaqbalka Soomaaliyeed dhismihiisa ayaa waxa uu ka taagnaa muran badan, iyadoo hadda la isku afgartay in laga bilaabo shaqada in xoghayaha golaha mustaqbalka Soomaaliyeed la magacaabo. Waxaana xoghayaha golaha mustaqbalka Soomaaliyeed loo magacaabay Injineer Cabdulaahi Carab oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ah madasha samata bixinta mucaaradka. Kulamo gooni gooni ah ayaa caawa waxa uu ka bilaabanaya magaalada Kismaayo, waxaana rajeynayaa in la dhammaystiro inta harsan ee hoggaanka golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Kulamadaas gaargaarka ah ayaa waxaa yeelan doona madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale xubnaha madasha samata bixinta mucaaradka. Waxaa la rajeynayaa in caawa xal laga gaaro dhismaha golaha mustaqbalka Soomaaliyeed, sidoo kalena la ambaqaado shirweynaha beri Kismaayo ka dhacaya. Shirweynaha beri Kismaayo ka dhacaya ayaa waxaa ka soo qayb galaya qaybaha kala duwan ee bulshada, sida aqoon-yahanada, dhakhaatiirta, haweenka iyo sidoo kale siyaasiyiinta qaybahooda kala duwan. Shirka waa uu ka duwan yahay shirkii shalay Kismaayo ka furmay, waana uu ka wen yahay marka loo fiiriyo kan beri dhacaya. Wax walba oo ku saabsan shirweynaha Kismaayo ka socda iyo sidoo kale dhismaha golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ee ay ku midoobayaan mucaaradka waxaad kala socon kartaan TV-ga caalamiga ee Universal.